Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga hortaagan yahay inay la kulmaan in ka badan afartaneeyo madax dhaqameed oo ka soo kici timay gobolka Sanaag, islamarkaana sheegay inay madaxweynaha ay kala hadlayaan tabasho ay ka qabaan xukuumaddiisa.
Taas haa, way jirtay, beryahana way joogeen odayaashu dhowr goora inay iyagu qorshahoodu wuxuu ahaa dee inay la kulmaan madaxweynaha, in la kala celceliyo oo madaxweynihii iyo iyaga la kala hayo kolley wax meesha ku jira maaha. Odayaashana waa dee kolley waa gruub dhan oo odayaal dhallinyaro, waa gruub dhan oo gobolka Sanaag ka socda. Intaasoo maanta guul weeye, intaasoo Sanaagoo wada socota. Haddana kolley dad baa dhibsanaya oo haddana wax ka sheegaya, laakiin intaasoo mar wada socota in la soo dhoweeyo ay madaxweynaha la kulmaan dee wax dhibi kuma jiraan. Kolley arrinun bay kala hadlayaan, arrimaha ay kala hadlayaanna gobolkay khusaysaa. Madaxweynahana xaq bay u leeyihiin, waa madaxweynihii ay doorteen inay arkaan.
Xildhibaan, yaad is leedahay markaa kulanka madaxweynaha iyo madax dhaqameedka ay ku wada kulmayaan iyo hortaaga madsla caqabadka marka?
Wallaahi runtii dee ma caddayn karo, laakiin sideedaba ma oran karo hebel iyo hebel iyo hebel baa hortaagan, laakiin sideedaba inay la kulmaan waa muhiim. Dee waa dad shacaba, shacabkuna inay madaxweynahooda arkaan xaq bay u leeyihiin.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa ka deeriyey xaaladda ammaan haamaha shidaalka iyo marsada magaalada Berbera, oo uu sheegay in dhulka raasiga Berbera laga dhistay dhismayaal fara badan, kuwaasoo buu yidhi cawaaqib xumo u horseedi kara haddii aan arrintaasi tallaabo laga qaadin.
Dekeda waan tagnay, wayna kolley ilaa Noobiyadda iyo meelo badan baanu gaadhnay waanu tagnay, Raasiga waan tagnay. Marka waxaa jiray waxyaala aanu hadda aad dhib ugu ah oo ah in lagu soo durkay meeshii seyfiga u ahayd dekedda. Arrimaha aad xasaasiga u ahaa waxay ahayd dadkii baa ku soo dhowaaday oo dad baa runtii diirar badan baa la jeexday meeshii. Marka meeshiina waxaa la rabaa dee kolley in dhaqaale la geliyo oo dekedii laga shaqeeyo, horumar loo sameeyo. Haddana markay space weydo dhibaatadeeday leedahay, taana madaxweynuhu wuu ka warqabaa, dee warkiina wuu gaadhay kolley. Haddii hadda in case Ilaahay naguma keenay shil yari ka dhaco dekedda aageeda oo shidaalkaas wax ay noqdaan, riski buu yahay.
Dhinaca kalena xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa waxa uu sheegay in tabashida ay beelaha bariga Somaliland ay ka qabaan xukuumadda madaxweyne Biixi ay kulamo kala duwan madaxweynaha arrintaasi kala yeesheen.
Runtii dhowr goor madaxweynaha waanu iska aragnay, marka dee waanu daynaynaa kolley mar labaadna inaanu dee kolley markii aanu aragno inaanu u sheegno waa muhiim, laakiin mar walba waxay ku jirtaa xaaladda dalku siday ku samaanayso in saami qaybsi fiican la wada helo, dalkana si uu hore ugu socdo, Somaliland yoolka iyo himilada ay gaadhsanaysa ay hesho, inay dee kor u soo qaado meelaha baahidu ka jirto ama aanu maamulku si fiican taya lahayn oo aanu ku fidin, in lagu fidiyo oo maamul daadejin fiican la sameeyo, shacabkana la kasbado. Dee waxaan is leeyahay waa arrimaha ugu muhiimsan ee Somaliland development iyo horumar ku samayn karto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.